Muhiim ah inuu qofku siduu ugu talagalay oo horeyba Ilaahayba ugu talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, layskuma hayo, dagaalkan waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaalida aan dhiiggayaga ugu tabarrucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninka yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda ugu huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka sii, gaar ahaan xaasaskii iyo carruuru ay ka dhigteen oo si gaara u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalina. Waxaana ballan qaadayna inaana mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuugaa u dhigtaan. Kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed.